Fariintan waalid kastoo Soomaaliya iga gaarsiiya, Ilaahay gacantaada ha barakeeyo oo qalbigaada ha barakeeyo. Wallaahi dadka viewska raadinaya kuma jiro, wallaahi dadka online-ka lacagta ka sameeya kuma jiro. Ilaahay baa markhaati iga ah. Wax aan Ilaahay ajir kaga doonayo umbaan kula qaybsadaa iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala adigana kugu bedelo. Fariintan iga gaarsiiya, ammaanay kugu tahay. Saacaddan aan kula hadlayo, saacaddan aan kula hadlayo, gaariga ii cabbaysan, meel kale uma socdo. Hooyo Soomaaliyeed baa isoo wacday. Waxay igu tiri maalin horena waan is aragno, wiilkeeda ii keento. Waxay kaga shakisay, waxay wiilkeeda ku aragtay waxaan ay gabdhuhu indhaha saartaan eyelashkeed iyo ku aragtay. Waxay tiri wiilka waxaan kaga shakiyey inuu yahay qoomuluud. Wiilkii baan la fadhiistay, waxaa waxba kama jiraan buu yidhi. Hadday isoo wacday, waxay i leedahay wiilkii wuxuu igu yidhi anigu laga bilaabo saacaddan tiimkii baan ahay, waana la i qabaa, ninkii i qabay baana isoo doonanaya, waana kaa guurayayo, hooye maca salaama. Maamadii ooyeysaa isoo wacday, maamadii baa isoo wacday. Haddaan iyada u socdaa, bal wiilka reeb baan kuri intaanu imanayo. Wiilku waa wiil dhallinyaro ah, waa 19 jir ilaa 20 weeyaan. Mataqaanaa xilliyada dhallinyarada maskaxda laga xadaya weeyaan. Waagii hore awlaaddeenna ee qurbaha joogta daroogaa lagu xadi jiray, waxyaalo kalaa lagu xadi jiray, tuugnimo, gang waxaas. Hadda waxaa soo baxay mashaariic kuwaa ka waaweyn oo cunugaaga in la guursado ahba, cunugaaga in la guursado ah. Dowladaha promote garaynaya, organisationna promote garaynaya. Waddankii baan dhex degannahay annaga, ciyaalkii calaaqa lama lihin. Mataqaanaayo waxyaalaha ay cunayeen iyo dhakhaatiirta waxay kula sheegsan kama wada warhayno. Maalin walba waan arkaynaa. Waxay ii sheegtay maamadaasi oo hadda aan gurigeeda u socdaa, wiilka aan la soo fadhiisanayaa, wuxuu igu yidhi waaba badannahayba, maxaa ani ila yaaban tahay, hebel iyo hebel iyo hebelba waa la qaaba. Walaalayaal, awlaaddeenna aynu ka warhayno. Wallaahi qurbahan ragga ku soo hiloobaya, ku soo cararayow, indhaxuma halkan waa taallaa. Wargaajo, wargaajo iyo geeri Ilaahay baa gacanta ku haya ee gobolka aad deggan tahay ee Ilaahay kugu abuuray, war ku sabar, war ku sabar. Hooyadaa maanta murug, murug, wallaahi qarracan dhiiggu inuu karo wax yar baa uga dhiman. Anigoo iyaga u socdo waddadan maraya ayaa waxaan isiri war bal keligaa ha tegine, bal masaajidka dadka raadi. Masaajidka markaan soo galay baan arkay sheekhda Sheekh Salmaan iyo dhalinyaro iyaguna 20 jiro u badan oo dhowr iyo toban aan ku qiyaaso, kitaab kutub loo akhrinayo xer ah. Iyagii baan la fadhiistay. War idinka Ilaahay idin hanuuniyo, Ilaahay idinka aqbalo. Dhibkaasaa jira, iskuulladii aad ka baxdeen, dhalinyaradii aad isla dhigateen qaar baa dhinaca kale u baydhay oo leftiga qaatay e warba ilna keena. Hadda iyagii baan sugayaa. Waxay dhaheen waan israacaynaa, bal dacwadaan kula soo faafinaynaa. War guryihiinna ka warhaya, war carruurihiinna ka warhaya, war gabdhihiinna darooga iyo mashaakil baa lagu mashquuliyey, wiilashiina waxa weeyaan waa loo soo dhigtay. Waxaa weeyaan qofka qurbaha yimaada eenan ciyaalkiisa daraasaynin, waxaad ogaataa bannaanka waxa ka dhacayaa ka awood badan. Berrina waxa aad ka naxdaad arkaysaa. Intay goorigoor tahay cunugaaga gacanta ku hayso, war tarbiyayso, war adigu ku dadaal, war ku ooy, war wax u sadaqee, war mataqaanaaye meelaha wanaagga agee, war dalkiisii ku celi. Yacni adaa laga mas'uuliyadiisu aday ku saaran tahay, adigoo halka yimid tafiirtaadii adiga kaa beerantay ee intaa islaamka soo ahayd, tafiirta adig kaa beeranta inay gaalnimo iyo qaniisnimo ay ka bilaabato, adoo aad sabab u noqoto, adigoo dhuuni soo raadsaday. Ilaa halka wax kale umaynaan imanne, shil raadis baan ahayne. Yaa dhulkeennaa qurux badnaa oo bada lahaa oo webiyaalo lahaa oo wax walba lahaa. Geeridu halkan way taallaa. Inta aan Afrika joogay inta la dilay een arkay iyo inta aan ku arkay Maraykanka inta la dilay intaa ka badan, dilka intuu kaga badan yahay dilaan ka soo cararalen. War waddankeennu waa ammaan, war waddankeennu waa ammaan. War Soomaalaay, war Soomaaliya saan isku dhaama. Wallaahi alcadiim, qarracanka aan maanta u taaganahay, hadda wiil Soomaaliyeed baan u tegi doonaa oo dhowr iyo 20 jir ah.
Oo leh waa lii qabaa, waa lii gelbinayaa, waan baxayaa, waa lii ka guurayaa, oo waalidkiina uu leeyahay hooyo ha guurin, guriga joog. Waxaan ku yidhi maxaa saa u leedahay? Waxay tiri de waxaa lacalla inuu Ilaahay ii soo hanuuniyaa laga yaabaa. Waa hooyo, waa iska taqaanaa halkaa ii jifo in maalin soo bedelaa laga yaabaa haddii la qaato waaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Qisooyinka ayuu kuba ka daran baan u soo taagnaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xilan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xil walba uu idin soo gaadho videogan. Run ahaantii hadalkiiba juuqdo ayuu gabay. Runtii fariimaha iyo videoyada qaar qalbiga ayay taabanayaan. Markaad tahay qof muslina, markaad tahay qof waalid ah, waxa weeyaan dabcan wax badan oo indhaxumo ah iyo calool xumo badan wata ayaa meediyada aynu ka aragnaa, amba qisaskaynu maqalo, amba dadka inugu hareereysan, amba meelo walba oo maaragtay badan. Runtii caalamkii oo hadda noqday qaryad yar amba tuulo yar oo isku xidhan ayaynu ka maqlaynaa. Haddaba runtii qurbaha khasaarihiisu ma yara. Qurbaha ubadka lagu korsanayana wax walba waa lagala kulmaa. Haddana waxaaba jirtaba arrin ah iyo caalami noqotay oo manaahijkii iskuullada hadday tahay iyo hadday caalamkii meediyadii tahay iyo haddii ay asxaabtii tahay iyo hadday mujtamacii oo dhan tahay iyo hadday tahay calaamadoodii oo meel walba la dhigayo. Waxa weeyaan arrintan oo yacnii maskaxiyanba caruurtii loo dhaqayo, maskaxdii laga dhaqayo. Waxa weeyaan runtii arrin warwarkeeda leh. Haddaba ninkan sheekha ah ayaan idiin daynayaa. Fariintan waxa uu inaga wada codsaday inaynu isgaadhsiino, isaga oo runtii digniin ay u tahay dhammaan waalidiinta. Xaqiiqatanna waxa aynu la dareemaynaa hooyada iyo dhammaan waalidka, hadduu aabba yahay iyo hadday walaalo iyo ehel iyo qaraabo iyo daris iyo cid walba oo ku hareereysan arrimahan oo kale, qof maaragtay dhibaatadan oo kale lagu arkay. Runtii dareenkaasi warwarka iyo walbahaarka iyo murugada ay dareemayso hooyadaasi waynu qiyaasan karnaa dhammaanteen. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa beerka inuu Ilaahay maaragtay wadnaha u qaboojiyo, awlaadeeda inuu Ilaahay u saalixiin uga dhigo. Ilmaha dhibaatadaasi ay ka timi ee hadda laleeyahay qowmuluud ayuu noqday, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u sakhiro, usoo hadeeyo, dariiq almustaqiim Ilaahay ku soo celiyo aynu Ilaahay uga baryaynaa, isaga iyo guud ahaan caruurteenna, dhammaan awlaadda muslimiinta ah, awlaadda Soomaalida ah si gaara ah iyo guud ahaan awlaadda muslimiinta ahba. Ilaahay inuu awlaad saalixiina oo baariyiina Ilaahay ka dhigo, saalixiin muslixiin ah inuu Ilaahay ka dhigo, haadiin muhtadiin ah inuu Ilaahay ka dhigo, caruur iyaguna toosan, dadka hareerahooda joogana toosiya oo wuxu sheega oo dariiqa mustaqiimka ah dacwadii Ilaahay wada. Ilaahay subxaana watacaala awlaadaynu Ilaahay inooga dhigo. Wax walba oo dhibaato ku haya amba dariiq khaldan baraya oo iyo saaxiib xunba Ilaahay inuu ka wada qabto ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay inuu dariiq mustaqiima uu kusoo hadeeya inuu Ilaahay ka baryaynaa. Runtii calool xumo badan ayuu videogani leeyahay. Waxa aan jeclaystay in aan ka noqdo qof maaragtay kamida walaalaha inankaa sheekhihii uu ka codsaday inay sii gudbiyaan fariintiisa, Ilaahay dartii ay u gudbiyaan oo ay ka wadaan markaasi aynu ka wadno in aynu warbixinta isu gaadhsiino. Ma aha inaynu fadeexadaynayno maaragtay qoyska dhibaatadaasi ku dhacday iyo ilmaha dhibaatadaasi ku dhacday, maba garanayno, dad aynu garanayno magacooda iyo muuqooda midna ma aha, laakiin inaynu garanno muhiim ma aha. Ee waxa inoo muhiim ah cibro qaadashada ay qisadani ay wadato. Ilmahan yar waxaa lagala kulmay dhibaatada intan leeg, in aynu kuwaana qaadano inteena kale, in aynu u ducayno Ilaahay subxaanahu watacaala inuu soo hadeeyo hooyadaasna iyo waalidka iyo walaalaha ku hareereysan ilmahaasna.
Iyo ehel iyo qaraabana inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, siday rabaan ee khayrku ugu jiro Ilaahay wax uga dhigo, inuu Ilaahay usoo hadeeyo ilmahaas iyo dhammaan awlaadda Ilaahay inoo wada hadeeyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Runtiina waxa weeyaan wadan gaal markaad ubad ku haysatid, yacnihii waxa weeyaan riski aada u weyn ayaad ku jirtaa. Dhaqankaagii iyo diintaadii iyo akhlaaqiyaadkaagii iyo valuegaagii, waxyaabihii adiga kula qiimaha lahaa, dhammaan ilmahani waxa weeyaan wuu ka fog yahay. Caruurtana waalidka Soomaalidu runtii, khaasatan hooyooyinku, aad bay ula dadaalaan. Waa ogtihiin oo caruurta wadamada reer galbeedka malcaamado, dugsiyo, maraakis islaamiya ayaa la geeyaa. Waxaa la baraa Qur-aanka, waa lala cararaa, waa lala gocleeyaa habeen iyo maalin. Waxaad arkaysaa hooyo cararaysa, aaba cararaya, khaasatan hooyooyinka iyo aabayaasha. Intii Ilaahay subxaana watacaala xaqa tusayba, Ilaahay xaqa ha wada tusaye, dhammaan waxaa lala dadaalaa ubadkaasi labada waalidba in ay kasoo baxaan booska maaragtay, inay noqdaan dad muslimiin ah, saalixiin ah, haadiina, muhtadiin ah, inay noqdaan dad Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah oo ah hadalkii Ilaahay subxaana watacaala oo inagula hadlay oo Ilaahay ina baray sidaynu u noolaano iyo sidaynu aakhiradeennaba u badbaadino iyo sidaynu adduunyadan ugu noolaano, labadaba laynagu barayo, iyo sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo inoo sii kala dhigdhigaysa diinteenna, shacaa'irkeenna, cibaadaadkeenna, habdhaqankeenna, habnololeedkeenna, oo sunnadii Nebiga iyo dariiqadiisii aynu ku raacayno sala Allahu calayhi wasalam. Waalidku way ku dadaalaan oo waalid dadaal kuma yara. Malcaamadaha iyo dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidada waalidiintu caruurta way ku xidhaan, laakiin bii'addu markay tahay bii'ad hallaysan, bii'ad xun, bii'ad ka fog diintaadii, si kastood u dadaashid marar badanba ay ku legdaysaa oo dhinacay kuu ridaysaa. Bulshadan kaa tirada badan, waxaa layidhi dadkaa badan iyo maxaa la iyo badkaa badanba way ku hanfiyaan. Marka waxa weeyaan dhibaato ay leedahay bii'addu way runtii adagtay sida loogu badbaadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ubadkeena wadamada reer galbeedka ku wada sugan Allah inoo wada badbaadiyo, saalixiin Allah inooga dhigo, qurat acyun Allah inooga dhigon, qaar indhahaynu ku duugsadaan oo aynu la dhacno oo aynu ku faraxno oo wax walba oo farxada aynu kala kulanno akhlaaqdooda iyo diintooda iyo habdhaqankooda iyo cilmigooda iyo camalkoodaba. Ilaahay subxaanahu watacaala saalixiin inooga dhigo, inuu Ilaahay inoo xafido caqiidadooda oo ay noqdaan dad aan yacni diintooda shaki kaga jirin, dad aan kufri iyo ilxaad iyo gaalnimo aan la imanin, dad Ilaahay subxaanahu watacaala aamina oo Nebi Maxamed aamina subxaanahu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu watacaala aamina, Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam aamina oo rumeeya risaaladiisii oo kitaabkooda Qur-aanka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qaata oo xafida. Ilaahay inuu ubadka inooga dhigo inuu Ilaahay ka baryeynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo xafido. Laakiin mar walba waxa weeyaan dhul aanad lahayn waa dareenku joog, waxaad kala kulmaysid dhallaankana lama garanayo. Maalinba maalintay kasii weynaadaan, runtii halkii la rabay in lagu nasto oo laga warwar la-aado, markay sii weynaadaanba warwarkoodu wuu sii bataa. Marka maaragtay aad wadan gaale aad joogtid ubadkaaga Ilaahay haynoo xafido meel walbay joogaan. Soomaali maanta meel walba, shanta Soomaali dadkii u dhashay ee maanta Soomaalida ahayd ee qowmiyadda Soomaalidu meel walba caalamka ayay ka degan tahay. Meel walba adduunyada malaha meelaan Soomaali deganayn ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala ubadka muslimiinta haynoo xafido, ubadka Soomaalida haynoo xafido, dhammaantood ubadkeena wax khayr qaba Allah inagala kulansiiyo. Musiibada qofka ay ku dhacdayna Ilaahay ha ka saaro, qoyska ay ku dhacdayna Allah ha ka saaro, samir iyo iimaan saadiqana Allah ha ku siiyo, Ilaahayna ha ka saaro dhibta ilmahaasna, Ilaahay dariiqa mustaqiimka ha ku soo celiyo. U duceeya istawdacnaahu Allah, istawdacnaahum Allah. Waxaa la sheegaya inay badan yihiin be dhammaantood. Istawdacnaahum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Ubadkeenna, ubadka muslimiinta oo dhan, ubadka Soomaalida oo dhan, Ilaahay baynu magantooda, magantiisa iyo amaanadiisa aynu ka dhignay. Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo xafido. Ilaahay agtiisa amaana kuma lunto, kuma dayacna. Amaanada Ilaahay loo dhiibto ammaanaynu uga dhignay Ilaahay. Inuu Ilaahay inoo xafido ubadka meel walbay joogaan iyo da' walbay yihiin. Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Intaynu ku kulmi doonno barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.